Xiisadda u dhexeysa Xuutiyiinta Yemen iyo Sacuudiga ayaa sii xoogeysatay kadib markii Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay beegsan doonaan garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha muhiimka ee dalkaas. Afhayeenka garabka militari ee Xuutiyiinta, Yahya Saare, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ka hortageen waxa ay ku tilmaameen isku day ay diyaarado dagaalo oo Sacuudigu leeyahay ku doonayeen inay ka hor istaagaan diyaarad rakaab ah oo Iiraan leedahay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Sanca. Xuutiyiintu waxa ay sidoo kale sheegeen in diyaaradahaasi ay siday in ka badan 200 oo qof oo isugu jiray bukaano, dhaawacyo iyo rakaab muddo ku xanibnaa Yemen, kuwaasoo u baahnaa safar bani-aadanimo. Kooxda ayaa uga digtay Sacuudiga inuu ku celiyo tallaabooyinka noocaasi ah, iyagoo sheegay in haddii hawada laga soo xadgudbo ama la beegsan doono Yemen, ay jawaab ahaan u weerari doonaan garoomada diyaaradaha, saldhigyada military, dekadaha iyo xarumaha kale ee muhiimka u ah Sacuudiga iyo dhulka iyo baddaba. Dhankan kale, isbahaysigu uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa si adag uga jawaabay hanjabaadaasi, isagoo sheegay in weerar kasta oo lagu qaado boqortooyada lagu jawaabi doono si xoogan, islamarkaana la qaadi doono tallaabooyin lagu ilaalinayo ammaanka gudaha iyo kaabayaasha muhiimka ah. Isbahaysigu waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Xuutiyiinta Yemen inay sii hurinayaan colaadda Yemen, halka Xuutiyiintu ay ku doodayaan in tallaabooyinkoodu ay yihiin kuwa ay iskaga difaacayaan duqeymaha iyo cunaqabateynta lagu hayo. Wararka ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay sare u qaadeen heeganka ciidamada, iyagoo la xoojiyey difaacyada cirka ee gudaha, halka Xuutiyiintu ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado deegaanada ay maamulaan. Khubarada amniga ayaa ka digaya in haddii hanjabaadaasi isu bedelaan weeraro toos ah, ay halis gelin karto ammaanka marinada hawada iyo ganacsiga gobolka, gaar ahaan isocodka diyaaradaha rayidka iyo maraakiibta ismacaasha Badda Cas iyo sidoo kale marinbiyoodka Baab el Mandeb, marin istraatiiji u ah oo ay maraan qeyb weyn oo ka mid ah ganacsiga caalamka. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qabo in xiisadan ay saameyn ku yeelan karto duulimaadyada caalamiga ah, maadaama shirkada Carbeed oo badan ay hore u bedeleen ama u hakin jireen duulimaadyadooda marka amniga hawada gobolka uu sii xumaado. Diblomaasiyiin iyo hay-adaha caalamiga ayaa ku baaqay in ay labada dhinac ay isu muujiyaan isxakameyn, islamarkaana la ilaaliyo badqabka dadka rayidka ah iyo kaabayaasha rayidka ah ee aan loo beegsanin ujeedooyin military. Waxaa sidoo kale la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii wado dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu yareynayo xiisadda. Xiisadan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo qallaase soo taraya, iyadoo colaadaha ka socda meelo kala duwan ay sare u qaadeen walaaca laga qabo in dagaal ballaaran oo gobolka ku fida uu saameyn ku yeesho amniga, dhaqaalaha, tamarta iyo socodka caalamiga ah. Ilaa hadda ma jirto war madax bannaan oo si buuxda u xaqiijinaya sheegashooyinka labada dhinac ku saabsan dhacdadan. Sidaas darteed, xogaha kasoo baxaya Xuutiyiinta iyo sidoo kale isbaheysiga Sacuudiga ayaa weli u baahan xaqiijin madax bannaan, iyadoo xaaladda si dhow lala socdo, maadaama ay saameyn ku yeelan karto xasiloonida guud ee gobolka.